Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidanka Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ku leeyihiin deegaanka Taabta oo ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Afmadow iyo Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka ayaa waxay sheegeen inay maqleen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dadka rayidka ah. Sidoo kale dadka waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigyada ay ku sugan yihiin la weeraray.